Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey maamulka Puntland oo ku dhawaaqay in deegaanadooda aysan soo caga dhigan karin saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta oo ay si weyn u baadigoobayso dowladda Itoobiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ee maamulka Puntland oo gebi ahaanba diiday xubnahan in ay gudaha usoo galaan deegaanadooda kadib markii maalintii shalay Itoobiya ay ku dhawaaqday in ay baadigoob xooggan u galayso xubno saraakiila, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay ka shaqaynayaan falal amniga ladiga ku ah. Hadda wararkii ugu dambeeyey, xaaladihii ugu dambeeyey ee sirdoonka dowladda Itoobiya iyo xogihii ka soo baxay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaanu idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay saldhigga Gumays oo ciidamadii ugu badnaa mar kale ay kasoo ruqaansadeen, xilli ciidankii ugu badnaa oo beesha Dhulbaantaha deegaanadaasi ay isaga soo baxeen kadib markii ay sheegeen in iyaga dhibaato xoogan halkaasi loogu geystay, isla markaana la lunsaday dhaqaalihii ay qaadan jireen. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa goordhoweyd ka hadlay war ka soo baxay sirdoonka dowladda Itoobiya, kaasi oo ku saabsanaa in Itoobiya ay baadigoob xoogan u galayso xubno saraakiila oo gaaraya saddex xubnood, kuwaasi oo ka mid ah nidaamka huwanta. Maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday in deegaanadooda ay ku soo dhuumaalaystaan xubnahan baadigoobka xoogan loo galayo, islamarkaana dowladda Itoobiya ay baadigoobayso. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa sheegay in xubnahan ay yihiin wanted, islamarkaana ay si toosa u baadigoobayaan sirdoonka dowladda Itoobiya, waxaana uu xusay in dowlad goboleedka Puntland aysan magangelyo u samayn karin xubnahan baadigoobka xoogan loogu jiro. Waxay sidoo kale Puntland sheegtay in wadashaqayn xoogan ay kala dhexayso dowladda Itoobiya, taasi oo keenaysa in iyadu aysan soo dhoweysan wax dhibaato ku noqonaya jiritaanka ummadeed ee dowladda Itoobiya. Puntland ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxa ay si toosa banaanka ugu soo dhigaysay in gebi ahaanba ay xiriirka u jartay waa maamulka huwanta ee gobolka Sool, kadib markii dhowr jeer ay iskhilaafeen xubnaha ugu sareeya ee labadaasi maamul. Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa sheegay in iyagu tuhun xoogan ay ka qabaan in deegaanada gobolka Sool ay ku soo dhuumaalaysanayaan xubno ka mid ah kooxo ajaaniib ah, kuwaasi oo la sheegay inay gudaha u soo galeen deegaanada howdka ee gobolka Sool. Xubnahan ayaa la rumaysan yahay in ay ka shaqaynayaan sidii halkaasi ay uga bilaaban lahayd in lagu aas-aaso kooxo cusub oo ka dagaalama qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo Puntland isku xira. Kooxdan ayaa la sheegay in halkaasi ay geeyeen tababaryaal ajaaniiba oo tababaraya kooxo kale oo Soomaaliya, kuwaasi oo ka dagaalamaya gobolka Sool. Sahaatee Puntland ayaa sheegtay in ay soo dhoweyneyso cid kasta oo qayb ka noqonaysa in gebi ahaanba laga hortago tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha halkaasi ka dagaalamaya. Maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa ka digay falalka amniga ladiga ku ah ee ka soconaya deegaanada isku xira xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland oo ay ka shaqeynayaan kooxahani ka dagaalamaya gobolka Sool. Waxay sidoo kale Puntland sheegtay in loo baahan yahay in gebi ahaanba la joojiyo tallaabooyinkaasi, iyada oo Puntland xustay in ay qayb weyn ka qaadanayso sidii meesha looga saari lahaa tallaabooyinka iyo go'aanada culus ee halkaasi sida tooska looga sii ambaqaadayo. Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxa uu u muuqanayaa in gebi ahaanba culays xoogan uu saarayo maamulka huwanta ee Laascanood, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba dareemaya culaysyo kala gedisan oo dhinacyo kala duwan uga imaanayay. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli howlgal baadigooba Itoobiya ay u gashay baadigoobka saddexdani sargaal iyo xubno kale oo sirdoon ah, kuwaasi oo la sheegay in ay usoo duseen dhankaas iyo deegaanada isku xira gobolka Sool iyo magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Xubnahan ayaa la sheegay in deegaanadaasi ay u yimaadeen sidii abaabul xoogan ay uga samayn lahaayeen, isla markaana halkaasi ay qayb weyn uga noqon lahaayeen dagaalada ka dhacaya gobolka Sool. Xubnahan ayay Itoobiya ku eedeysay in hub iyo ciidamo ay gudaha usoo gelinayeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasi oo ugu dambeyn keentay in Itoobiya ay meesha ka saarto awoodda ciidankan islamarkaana ay soo gabagabayso. Dowladda Itoobiya ayaa ku hanjabtay in go'aano culus ay ku dhawaaqayso xilli Itoobiya ay diyaar u tahay in gebi ahaanba ay soo afjarto kooxdan, maadaama ay ka hortegayso tallaabooyinkooda islamarkaana ay diyaarinayso qorshihii ugu ballaarnaa ee Itoobiya halkaasi ay ku dejinayso.
Sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa diiradda saaraya sidii awooddooda u dhimi lahaa kooxdan, waxaana Itoobiya ay sheegtay in awooddeeda ay isugu geynayso xaduudaha, islamarkaana ay ka hortegayso kooxdan doonaysa inay gudaha usoo dusiso hub iyo ciidamo ka dagaalama gudaha dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay sheegtay in kooxdan ay la mid yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab iyo kuwa Daacishta ee ka dagaalama qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ee Soomaaliya, si looga hortagana loo baahan yahay in ay wada shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee gobolka Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa xustay in maamulka Puntland ee Soomaaliya tallaabada uu qaaday ay tahay mid loo baahan yahay, wakhtigeediina ay ku timid, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabooyinkaasi oo kale la qaado si looga hortago qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi ka soconaya, islamarkaana muddooyinkii u dambeeya la muujinayay. Ciidamadii ugu badnaa ayay Itoobiya dejinaysaa, waxaana ay muujinaysaa quwadda militari ee dowladda Itoobiya, taasi oo u muuqanaysa in haatan la bilaabayo qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo halkaasi lagu dejinayo si meesha looga saaro awoodda ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Tallaabada Itoobiya ay qaadayso iyo wada shaqaynta kala dhexaysa ciidamada Somaliland ayaa waxa ay timid ka gadaal markii talisyada labada garab ee ciidamada ay wada gaareen iskaashi militari, kaasi oo dhigaya in ay wada shaqayn xooggan dhex marto ciidamada, islamarkaana ay qayb ka noqdaan howlgallada halkaasi ka soconaya. Ciidankan ayaa timaaxaya in loo baahan yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro ciidamadan huwanta, islamarkaana laga shaqaynayo sidii diiradda loo saari lahaa qorshahaasi, loona soo gabagabayn lahaa tallaabooyinka iyo qorshayaasha xooggan ee soconaya, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba la dejinayo tallaabooyin iyo go'aano culculus, kuwaasi oo u muuqanaya in xaalado kala jaada si toosa loo soo bandhigayo. Wararkii ugu dambeeyey dhanka kale haddii aynu eegno, taliska Gumays ayaa la warinayaa in mar kale cutubyo ka mid ah ciidamadii huwanta, gaar ahaan kuwii lafdhabarta u ahaa ciidamada halkaasi ku sugnaa, inay isaga ruuqaansadeen iyaga oo gaaray dhankaas iyo taliska Goojacade. Ciidankan oo wata gaadiid dagaal ayay wararku sheegayaan in waaberigii hore ee saaka ay ka ruuqaansadeen saldhiggaasi, iyaga oo gaaray saldhigga Goojacade, halkaas oo ay ku biireen ciidamada ku sugan. Ciidankan ayaa la warinayaa ujeedka ay uga baxeen halkaasi inay tahay ka gadaal markii culays xooggan ciidamada Somaliland ay saareen ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba howlgallada soconaya ay ahaayeen kuwa la muujinaya. Saraakiisha militariga iyo kuwa dhinacyada kala gedisan ayaa tibaaxaya in go'aano culus lagu dhawaaqayo xilli tallaabooyin militari oo aan caadi ahayn halkaasi looga sii laba jibaarayo, ciidamaduna ay wadaan dadaallo militari oo aan la dhayalsan karin oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool, ciidamaduna ay fulinayaan howlgallo lixaad leh oo si toosa uga muuqda gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabad galiyo.